Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Waa aniga oo ah macalin Sakariye Khaliif Aadan Siyaad oo idinla socodsiin doona maadada alluqa alcarabiya. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee ka bixi jiray TV-ga qaranka ama idaacadda Radio Hargeysa. Maadada aan qaadan doonaa waa alluqa alcarabiya. Safka aynu dhigi doonaa iyo galaaska aynu dhigi doonaana waa athani athanawi, waa form two oo sana dugsiyeed, form two ee dugsiga sare. Fatrada aynu dhigayno sana dugsiyeedka waa qeybtiisa labaad iyo teeramka labaad. Wuxuudadaya chapterka aynu dhigayno waa athani, waa chapterka labaad. Dersiga aynu dhigaynaa isna waa dersiga labaad, waa laba laba. Maanta safxadda uu casharkeenu ka bilaabmayo waa safxadda 90, wuxuuna ku dhammaan doonaa safxadda 93. Ciwaanka casharku waa alakhlaaq ayuu ka warramayaa. Waaye marka waxaa muhiima inaynu ahdaafu dersi, ahdaafta ay muhiimka tahay marka casharkaasi inoo dhammaado in uu ardaygu gaadho ama yoolasha aynu ka rabno ardaygu inuu gaadho. Kow, an yujiida aalib, maadaama gabay aanu dhigayno ama suugaan carbeed, ardayga waa inuu hagaajiyo qiraa'at alqasiida, gabayga inuu akhriyo qiraa'atan qasiida, qiraa'atan saxiixa, akhri saxa oo fiyow oo aan khalkhalad iyo wax kale aan lahayn. Laba, yatacarafu daalib sulba dersi, ardaygu intuu ku dhex jiro wuxuu baran doonaa qiimat alakhlaaq, qiimaha ay leedahay dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqdu, wa culuwu lhimma, iyo hanka sare iyo hansaridu. Saddex, an yatacalama aalib, ardaygu waa inuu barto shay an wax ka barto min xayaati, noloshii shaacir Cabdilcaziiz Addaa'i. Afar, an yafhama aalib, ardaygu waa inuu fahmo ana sababa fawzi wanajaax, sababta guusha iyo liibaantu qariibun, inay dhowdahay, in waafaqa dariiqa, haddii waddada uu lugta la helo, wa annahu yasilu dariiqa najaaxihi, iyo inuu ku gaadhi karayo waddadii guushiisa iyo waqaayatihi, yoolkiisii uu ku gaadhi karayo, bisalaamin, nabadgelyo uu ku gaadhi karayo, in waafaqa dariiq, haddii uu jidka uu cagta la helo. Tacriifu shaacir, qeexidda gabayaaga. Huwa Cabdilcaziiz ibnu Cali weeye, almashhuur Bisafiyudiin Addaa'i, almashhuuri kaasoo ku caan ahaa Bisafiyudiin Alxuliyi. Welida wuxuu dhashay caam sanadku markuu ahaa 677-kii, wuxuuna caan ku ahaa almashhuur Bisafiyudiin Alxuliyi. Wulida bilciraaq, Ciraaq ayuu ku dhashay. Wa nasha'a biha, iyaduu ku barbaaray. Washtaqala bitijaara, ganacsiga ayuu ku mashquulay oo nin ganacsi buu ahaa. Waqad raxala, wuxuu u rixlaystay meesha ila Shaam iyo wa Masr. Wa tuwufiya, wuxuu dhintay, Allahu naxariistay, caam sanadku markuu ahaa 750-kii hijriyada. Wax waliba markaa nuxur bay leeyihiin. Gabaygan marka aynu ka hadlayno dee hordhaciisii ayaynu hadda geli doonaa oo inoo sheegayo waxa gabaygu uu ka hadlayo. Taqdiimun, hordhac. Ina lihaadihi alxayaa, noloshan aynu nool lahay waxaa u sugnaaday dariiqan, wado, dariiqaas baa dariiqaasoo yu-addi ku gaadhsiinaya ilaa gaayatin, yool, yoolkoo laabudda minhaa, aan laga maarmahayn, laga maarmaan u ah likulli insaanin, insaan walba. Haddaba faqad yasilu linsaanu, insaanku wuxuu ku gaadhi karayaa ilaa gaayatihi, yoolkiisii, bisalaamin, nabadgelyo iyo fiyoobi, xilima in waafaqa dariiqa, waddadii waxaa loo mari jiray hadduu maro. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha.
Waqad laa yafuuzu bidalika, inaan arrinta ku guulaysan baa laga yaabaa, in dalla cani dariiq, hadduu waddadii ka hababo, uu ka lumo oo uu baal maro. Walisayri fi hadihi alxayaa, noloshan in loogu socdo, bisalaamin, si nabad qabta, macaalimun, muuqaalo iyo muuqaq bay leedahay. Walisayri fii masaalikihaa, nolosha waddooyinkeeda in la maaraana waxay leedahay sifaatun, tilmaamo, iyo akhlaaqun, dhaqamo, tuusiluhu, taasoo ku gaadhsiinaysa, ila algaayati almanshuuda, yoolkii iyo higsigii iyo hankii iyo halkii la rabay in la gaadho. Annasu, gabaygii: laa yamtadi almajda man laa yarkabu alkhatara, walaa yanaalu alculaa man qadama alxadara, wman araada alculaa cafwa bilaa tacabin qadaa walam yaqdi min idraakiha waطra, labuda lishahdi min naxlin yumanicuhu, laa yajtani nafca man lam yaxmil الdarara, laa yublagu الsu'lu ila bacda mu'limatin, walaa tatimu almunaa ila liman sabra, waaxzamu الnaasi man low maata min dama'in laa yaqrubu alwirda xataa yacrifa asadara, waaczaru الnaasi caqla man idaa nadarat caynaahu amra qadaa bilqayri muctabira, yahuuru bira'yi ma yajri alqadaa'u bihi, man akhda'a alra'ya laa yastadnibu alqadara, walaa yanaalu alculaa ilaa fatan sharufat khisaaluhu faataaca addahru ma amara. Wuxuu yidhi gabaygii markaa gudagalay: annasu, naskii, laa yamtadi almajda, majdiga iyo sharafta ma leeda fuulo, man laa yarkab alkhatara, qofka aan khatarta korin. Wuxuu soo isticaaraysay ereyga markaa leedafuul, oo waxaanu naqaanaa waxaa dee qofku markuu faraska leedafuulo kolley dee khatar buu u bandhigan yahay, oo dee maaragtay wuxuu cuskada iyo wax kale toonna ma laha. Marka laa yamtadi lmajda, halkii sharaftii iyo bertii la rabay ma leedafuulo oo gaadhitaankeeda kuma raaxaysto, sida markaa kaa faraska bilaa maaragtay jaraha koraya ee haddana dareemaya inuu caadi u soconayo, man laa yarkab alkhatara, qofka aan khatarta korin ee baqa. Walaa yanaalu alculaa, halkii sare iyo meeshii sarraysana ma gaadho, man qadama alxadara, qofkii horumariya baqdinta iyo digtoonida. Waman araada alculaa, kii doona meel sare iyo sarraynna, cafwan, dhibli'i, bilaa tacabin, isagoon tacbin oo aan hawl markaa aan hawli ka raacin, ka doona inuu meel sare gaadho, qadaa, wuu geeriyoodaa oo wakhtigiisu wuu dhammaadaa, walam yaqdi, isagoon ka gaadhin, min idraakihaa, gaadhitaankeeda, wadaran, xaajo, xaajadii iyo dantii uu lahaa isagoon ka gungaadhin ayuu geeriyoodaa oo markaa u dhintaa. Intaa labada beyd marka wuxuu ku sheegayaa oo inuu ku tilmaamayaa khuluqiyaadkii iyo dhaqamadii sheegayey kuwii ugu horreeyey ahaa. Qofku hadduu han iyo hiigsi uu leeyahay uu meel u socdo, waa inuu khatarta ka hor imaanaysa uu badheedho, aanuna baqin. Sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa beydka labaad inuu ku sheegayaa wax cafwi iyo dhibli'i lagu helaa inaana jirin, laakiin wixii loo dhidido un la helo. Suwar iyo markaas sawiro ayuuna ka siinayaa iyo maaragtay beydka afraad isna tala u eg. Wuxuu markaa yidhi: laabudda lishahdi, malabkii waxaa lagama maarmaana, min naxlin, shinni, shinnidaasoo yumanicuhu, difaacata oo kaa hor timaada oo markaa kugu soo xoonta oo markaa wax ku yeesha. Dee laa yajtani nafca, markaa nafcigii ma guranayo oo malabkii ma goosanayo, man lam yaxmil idarara, qofka aan tuurta u ridin dhibaatadaas oo aan u badheerin, kaa unbaa markaa dheeftii iyo malabkii markaa helaya. Haddii laakiin uu yidhahdo malab baan rabaa, dee waxa weeye dhibtaana u dulqaadan maayo, de waxaan suurtogelin weeye. Haddaba laa yublagu su'la, halkii la rabay iyo halkii la hiigsanayay lama gaadho, ilaa bacda mu'limatin, xanuun daran kadib mooyaane. Walaa tatimu lmunaa, ididiilooyinku uma dhammaystirmaan, ilaa liman sabara, qof markaa samre mooyaane. Hiigsiyada iyo hanku iyo ididiilooyinka la leeyahay iyo waxyaabaha qofku uu xiiseynayo rabo mar inuu gaadho, ma gaadhi karayo ilaa inuu markaa dul qaato mooyaane. Waa tidii cilmiga lalahaa marka laga hadlayay in laga meel gaadho, qofku waa inuu yeesho sabrun ka sabri alximaar, sabir sabirka ximaarka oo kalea. Marka ma gaadhayo halkii uu rabay qof markaa samray mooyaane. Wa axsamu nnaasi, dadka waxaa ugu fiiro dheer oo ugu go'aan adag, man low maata min dama'in, mid haddii uu haraad u dhimanayo, laa yaqrabu lwirda, ceelka aan u dhowaanin oo ku aroorahayn, xataa yacrifa asadra, ilaa uu ogaado goorta uu ka soo laabanayo iyo inuu ka soo noqon karayo.
Ha, markaasuu markaa u dhowaanaya. Laakiin haddii uu aan isagoon xisaabtamin iska dhaqaaqo oo markaa dee uu markaa dhaanka raaco, dhaan raac uu noqdo, waxa weeye de waa qof aan markaa han iyo markaa hiigsi iyo hadaf aan lahayn. Beydkan wuxuu inoo sheegaya qofku marka uu shay qabanayo inuu isu qiyaaso dhibta iyo dheefta, oo markaa xiisaha iyo shawqa waxaan u haya aanay jiidhin, isagoo si uu naftiisa u badbaadiyo, noloshiisana qofkani qof maarayn kara uu noqdo. Wa aczaru nnaasi, waxaa kaloo sidoo kale wa aczaru nnaasi caqlan, dadka waxaa ugu caqli badan, macnaha adka nnaas, ha, dadka ugu maskaxda badan waxaa weeye man axad idaa nadarat caynaahu, mid haddii indhihiisu ay ku dhacaan amran, amar, arrin, arrinkaas oo cid kale ku dhacay iyo ama dhibaato oo dhibaato iyo waxyeelo iyo wixii la mida ah, hadaa noqonaya bilkayri, kayrkii iyo ciddii kale waxaan ay ku dhaceen, muctabiran, mid ku cibro qaata. Oo masaa'ibta iyo dhibaatooyinku waa wareegto, oo dadka way u wareegaan oo way u kala dhaxaan. Waxaad ciddan kale ku dhacaysaa waxay ugu dhacaysaa si laynoo ku sheego inaynu ku cibro qaadanno iyo inay innagaynu ku dhici karayso. Marka dadka waxaa ugu caqli badan ka ku cibro qaata qofka ku xiga iyo qofka dhibaatada ku dhacaysa indhihiisa uu ku arko, qofka ku cibro qaata ee wax kala baxa. Wa aczaru nnaasi caqlan, dadka waxaa ugu, wa akzaru nnaasi maan leeyahay, macnaha khariis, waxaa ugu caqli badan, ghaziir wey baa laga keenay. Wa akzaru nnaasi caqlan, dadka waxaa ugu caqli badan man idaa nadarat, mid haddii ay eegto caynaahu, indhihiisu, amran, arrin, hadaa bilkayri noqonaya ciddii kale ee dhibaatadan ay ku dhacday, muctabiran, mid ku cibro qaadanaya. Intaa markaa dee wuxuu inoo sheegay dee inuu qofku ay muhiim tahay markaad haan hiigsi leedahay waa inaadan dee ku dhegin un oo dhaqan aadan ka dhigan dee waxaasan doonaya oo keliya, laakiin waxaan hareerahaaga ka dhacayana kolley saameyn un bay kugu leeyihiin inaad wax ka qaadato ood wax kala socoto. Beydka ka sii sarreeya shanaadna wuxuu ku sheegay dee in markaa aad meesha aad u socoto meel xadidan ay noqoto, aadna garanaysid resultiga iyo natiijada markaa aad meesha ka gaadhayso. Man dabbara alcaysha bilaaraa'i, qofka noloshiisa ku dabara ee ku maamula bilaaraa'i, aaraa iyo mashuura iyo talooyin dadka wax ka qaataa, daama lahu, waa u joogtoobaa wixii markaa cayshkiisi iyo noloshiisi way u joogtowdaa. Safwan, isagoo saafiya ayuu u joogaa noloshiisi iyo adduunyadiisi iyo xaalkiisi wanaagsanaa buu ku joogaa. Hadduu noqdo qof dadka la tashta oo wax ka korarsada wuu noqdo. Wa jaa'a ilayhi alkhatbu, xaalkii musiibadii darnayd iyo xaaladii adkaydna ee ragga loogu yeedhan jiray ee dhibta badnaan jirtana waxay u timaadaa muctadiran, iyadoo isaga u cudur daaranaysa. Oo muxuu markaa ku jilciyey? Wuxuu ku jilciyey, uu ku dabciyey, ku leyliyey waa maxay? Waa hee talada weeyaan. Yahuunu bira'yi, ra'yigii waxaa ku fududaada maa yajri alqadaa'u bihi, wixii Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa uu ku dhacay baa ku fududaada. Taladii markaad tashato, see yeella aad tirahdid, waxa weeye way fududaanaysaa. Laakiin haddaad markaa keliga aad ku keliyeysato, inaad markaa baal marto oo aad dhibna kala kulanta laga yaabaa. Wuxuu yihi marka man akhda'a ara'yi, qofkii ra'yiga khalda, laa yastadnibu alqadara, qadarka kuma dembi xukumi karo, qadarka kumee dembi xukumi karo. Walaa yanaalu lculaa, meel sare ma gaari karo, ilaa fatan, nin dhalinyaraa mooyaane oo sharufat, ay aada u sarraysay, u sharaf badatay, khisaaluhu, arrimaha laga helay, oo fa adaaca dahru, zamankiina uu yeelay ma amra, wuxuu amray. Dee qofku haddii markaa uu qof hanle oo hiigsile uu noqdo oo wixiisuna ay kala horeeyaan, ay u nidaamsan yihiin, dad kalena ku cibro qaadanaya, la tashanaya, inta waa inta gabaygu inoo sheegay, wax noloshii markaa way u hagaagaysaa oo nolol fiican bay noqonaysaa. Aan mar kale ku celiyo, anoo soo dudubinaya, carabka soo marinaya. Laa yamtadi lmajda, sharaf markaa sharaftii markaa ma koro oo ma leedafuulo man laa yarkab alkhatara, qofka aan khatarta kori karahayn. Walaa yanaalu lculaa, meel sare ma gaadho, man qadama alxadara, qofkii digtoonada iyo baqdinta horumariya. Waman araada alculaa, qofkii doono sarrayn, cafwan, markaa dhibli'i, bilaa tacabin, isagoon tacab iyo daal aanu kaga bixin, qadaa, wuu geeriyoodaa, walam yaqdi min idraakiha, gaadhitaankeeda isagoon ka gungaadhin, wadaran, xaajo iyo dan iyo arrin. Laabudda lishahdi, malabkii waxaa laga maarmaana, min naxlin, inuu yeesho Shinni shinnidoo yumanicuhu difaacaysa, hor istaagaysa. Laa yajtani nafca, nafcigii ma gurto, man lam yaxmil idarara, qofka aan dhibaatada aanu dulqaadan. Laa yublaqu su'lu, lama gaadho halkii la rabay, ilaa bacda mu'limatin, xanuun daran iyo dhib kadib mooyaane. Walaa tatimu lmuna, ididilooyinkuma dhammaystirmaan, ilaa liman sabara, qof sabra mooyaane. Wa axzamu nnaasi, dadka waxaa ugu fiiro dheer oo markaa ugu horreeya, man low maata min dam'in, qof hadduu haraad xitaa u dhimanayo, laa yaqrabu lwirda, ceelka aan u dhowaanan, aan ku aroorin oo aadahayn, xataa yacrifa sadra, ilaa uu ogaado goorta uu ka soo noqonayo iyo inuu ka soo noqon karayaba. Wa aqzaru nnaasi caqlan, dadka waxaa ugu caqli badan, man idaa nadarat, mid haddii ay eegaan, caynaahu, indhihiisu, amran, arrin ay ku dhacaan oo markaa haddii arrin arka iyo cid wax ku dhaceen, hadaa noqda bilkayri, kayrkan kale iyo ciddan wax ku dhaceen, muctabara, mid ku cibro qaata. Man dabara alcaysha bilaaraa'i, qofka noloshiisa ku dabero, ku maamula aaraa iyo ra'yiyo, daama lahu, wuu joogtoobaa, safwan, isagoo saafiya oo naqi ah. Wa jaa ilayhi alkhatbu, xaalkii darnaayo musiibadiina waxay u timaadaa, muctadiran, iyadoo u cudur daaranaysa. Yahuudu bira'yi, ra'yi ayuu ku fududeeya, maa yajri alqadaa'u bihi, ilaahay xukunkiisu wixii uu ku dhacay. Man akhda'a ra'yi, laakiin qofka ra'yiga khaldaa, laa yastadnibu alqadara, qadarka ma kuma dembi xukumi karo. Walaa yanaalu lcula, halka sare ma gaari karo, ilaa fatan, nin dhalinyaro ah mooyaane, oo sharufad, ay sharaf badatay, khisaaluhu, arrimaha laga helay, oo fa adaaca dahru, samankiina markaa uu yeelay ma amara. Safxadda aad nagala socotaan hadda waa 91, macaani lkelimaat baynu gelaynaa. Macnaha kelmada yamtadii waxa weeye yarkabu, kora, wadaran wa xaajatan wa ma'raban, waa dan, isku macne. Lishahdi waa alcasal. Lam yaqdi waxa weeye lam yudrik, aan ma gaadho. Alxasm waxa weye atabasuru fi lumuur, dadka arrimaha ka fiirsada. Alkhadbu waa alamru shadiid, waa arrinka iyo xaaladda daran weeyaan iyo musiibada. Annada waxa weye alkaram, waa deeqsinada, walmacruuf, iyo wanaagga. Safan waxa weeye naqiyan, mid nadiifa oo saafiyan, saafi ah. Assu'lu waxa weeye maa yasaluhu linsaan, qofku wuxuu weydiisanayo, wuxuu oo wayadlubhu, uu dalbayo, doonayo, halkuu u socday in weeyaan. Sharxu labyaati, beydadka markaa sharaxooda. Beydka koowaad sharaxiisu waxa weeye: laa yudriku lmajda, ma gaadho sharafta iyo walcadamata, weynida, man laa yuwaajihu lmakhaadira, qofka aan waajihin khataraha, walaa yataxamalu, aanna xambaaran, aan u adkaysan, almashaqata, dhibaatada. Walaa yunaalu lmacaali, meelaha sare ma gaadho, man qacada bihi alkhawfu, man qacada bihi alkhawfu, ka baqdintu ay ka fadhiisisay, can aliqdaami, inuu dhiirado, walcamali, waxna u qabto. Laba, man yuriidu, qofkii doona, an yanaala alciza washaraf, inuu karaamo iyo sharaf uu gaadho iyo meel sare, min kayri camalin, isagoon waxba qaban oo aan xarakay dhaqaaqba aan samayn, dee kaas yamuutu, wuu dhintaa, qabla an yanaala shay-an, intaan waxba ka gaadhin, min dalika, arrinkaa. Walam yuxaqiq hadafahu, hadafkiisi iyo yoolkiisina ma gaadho. Ina naxla, shinidu, taxmi, way ilaalisaa, casalaha, malabkeeda, man yu'aakhad, in laga qaato bay ka ilaalisaa. Faman araada alcasala, qofkii doona markaa malab, falaa budda, waxaa laga maarmaana, an yasbira, inuu ku sabro, calaa lasacaati naxli, dee maaragtay qaniyada shinida. Walaa yanaalu nafca, nafcigii iyo waxtarkiina ma gaadhayo oo wixii ma goosanayo, man axadkii laa yataxamalu mashaqata alcamal, aan u dulqaadanayn dhibaatada shaqadan ay leedahay ama shaqo walba dhibaatadeeda. Afar, laa yasilu insaanu, insaanku ma gaadhayo. Beytka afraad macnihiisa guud wey, arday ula soco, safxadduna waa 92. Waaya, laa yasilu linsaana, insaanku ma gaadhayo, ilaa maa yadlubuhu, waxa uu doonayo, ilaa bacda an yusaaba, marka lagu la gaadhsiiyo mooyaane, bialamin, xanuun, iyo wajacin, waa isku macne, iyo xanuun taa kaasoo min almashaakili, dhibaatooyin ah, alla taasoo tusaadifuhu, mar walba ka hor imaanayso, fa yacmalahu, uu shaqo qabto. Walaa tataxaqaqu lahu maa yatamanaahu, wuxuu doonayana uma xaqiiqoobayso, ma gaadhi karo waxaasoo uu yatamanaahu, tamaniyayo oo yadlubuhu, uu dalbayo, ilaa bisabri, inuu ku sabro, cala alcamali, shaqadan uu hayo mooyaane, liajliha, darteeda, walmudaawamati calayhi, uu joogteeyo. Ha fasabru, markaa sabirkii iyo dulqaadkii, yablugu linsaana, insaanka wuxuu gaadhsiinaya, muraadahu, bartuu rabay. Taabic, sii soco, waxaad nagala socotaa 92 bejka 92aad. Shan, ina akthara annaasi tabasuran fi cawaaqib lumuur, dadka ugu fiirada dheer waxa weeye man low kaada, mid hadduu ku siganayo, yamuutu, inuu dhinto, oo min cadashin, yamuutu min cadashin, inuu haraad u dhinto, laa yaqrabu lmakaan, aan u dhowaaneyn booska, alladii kaasoo yuukhadu minhu lmaa, biyaha laga soo qaadanayo, xataa yacrifa, ilaa uu garto, Kayfa yarjicu canhu, biyahan markuu soo qaato sida uu uga soo laaban karo. Falaysa min alxikmati, xikmadda kama mid ahaa marka, an tulqiya nafsaka, naftaada inaad ku riddo, fii bi'rin, ceel, litashraba minhu lmaa, saad bay uga soo cabto, wa anta laa tacrif, adigoon garanahayn, kayfa takhruju minha, saad uga soo baxaysid, bacda shurbi, biyaha markaad soo cabtid kadib. Beytka lixaad: aktaru nnaasi caqlan, dadka waxaa ugu caqli badan, man idaa ra'aa shay-an, mid hadduu wax arko, ya'khudu minhu alcibara waalmawcida, ku qaadanaya waxaan cibro iyo waano, wa tajruba iyo tijaabo ay u noqonayso, oo markaa de wixii aan ku dhacayn. Toddoba, man rataba, qofkii tartiibiya oo kala horreysiiya, umuura xayaatihi, noloshiisa, arrimaha noloshiisa, bacda tadaburin, tadabur kadib, iyo wa tafkiirin, feker, daama cayshuhu, noloshiisi way joogtaa oo way sii socotaa, saafiyan, idoo saafi ah oo khaaliyan, ka maran, min kuli maa yakdiru, wax kastaoo dhooqeeya. Wawajada sacba, wixii adkaana wuxuu ka helay, amaamahu, hortiisa, sahlan, isagoo fudud oo wuu fududaadaa. Fadaana lahu lbaciid, wixii fogaa wuu u soo dhowaadaa oo wuu laylsamaa. Wa sahula calayhi alcasiir, wixii cuslaana wuu fududaadaa, liannahu dabbara, waayo wuu maamulay, dariiqa alwusuuli ilayhi, jidkii uu waxaan ku gaari lahaa, oo waqadarahu, wuuna jaangoyey. Waa sidaa waaye. Sideed, idaa asaaba alinsaanu, insaanka haddii uu ku dhaco, makruuhun, wax dhibi, qada'an waqadaran, iyadoo dee qadar ilaah iyo qadiis ay tahay, fa idaa saara fi hadihi alxaala, xaaladaas marka ay wax ku yimaadaan, haddii ay uu ku socdo calaa muqtada alcaqli walxikma, sida caqliga xikmaddu ay keensanayaan, sahula calayhi maa asaabahu min almusiiba, wixii musiiba ku dhacay sahal bay isu bedelaan. Ama idaa camila alinsaanu khilaafa, hadduu insaanku laakiin ku shaqeeyo si ka duwan maa yaqtadiihi alcaqlu wara'yi, sida caqliga ra'yigu uu keensanayo, oo walam tuhun calayhi almusiibatu, ilaahayna aanu isaga fududayn musiibadii, falaa yusnidu demba, markaa dembiga u tiirin maayo, ila alqadaa'i waalqadar, bal yusnidu, wuxuu u tirinaya ilaa nafsihi. Atadriibaat, layliskii ayaynu soo gaadhnay. Dabcan laylisku waa inta ugu muhiimsan, arday oo casharka, markaa waa inaad layliska ku bolotigtaa. Darsigan markaad dhegeysato, haddaadan layliskiisa ka shaqayn, darsiga kale waxba ku tari maayo. Taraakum baa dhacayo, duruustu way iskoraysaa, hadhow toonana ka gaari maysid, maalinba maalin bay kuu dhiibaysaa. Mas'aladii aad maanta faa'idi lahayd berri baad u riixaysaa, kadib markaa waad ka dhacaysaa buug dhamaystiran. Dee markaa saad u akhriyeysid aday ma garan karaya anugu. Marka waa inaad la socoto laylis walba halka aan ku soo qorno, waa inaad isku daydo berri marka lasoo gelinaya casharka kale inaad kan layliskiisii aad hayso oo markaa jawaabtii su-aalahan laga helo. Su-aasha koowaad waxaa weeye: mataa yataxaqaqu lilinsaan, xillima ayay insaanka u dhowowdaa, alwusuulu lilmajdi waasharaf, inuu gaadho maaragtay sharaftii iyo karaamada uu gaadho, xillima ayay qofka arrintaasi u dhawoobaysaa? Waayahay, hal yasilu linsaan, insaanku ma gaadhi karayaa, ilaa hadafihi, hadafkii uu lahaa insaanku ma gaadhi karayaa, biduuni tacabin wa mashaqa, dhibli'i iyo mashaqili'i? Wadix daalika, arrinkaana caddee. Warka waa laba su-aalood. Su-aasha hore waa nacam iyo laa, hal weeye. Ta labaadna waa sii caddee oo markaa arrintaas sii faahfaahi. Waa laba su-aalood oo isi saaran, la soco. Maada yuqsidu shaaciru bishahdi? Gabayaagu muxuu ashahd uga jeedaa? Su-aal labaad baa laga falkiyey: wamaa nawcu suurati aljamaaliyati huna? Sawirka qurxoone ku jira meeshanna muxuu yahay? Waa beytka markaa: laabudda linaxli min lashahdi min naxlin yumanicuhu laa yajtani nafca man lam yaxmil darara. Mataa tataxaqaqu lilinsaan, xillima insaanka u dhowowdaa, umniyaatuhu, ahdaafuhu, hiigsiyada iyo hanka uu leeyahay? Labo, waliman yaduumu cayshu saafiyan, yay noloshu u hadhaa iyadoo saafiya? Shan, mataa tahuru almasaa'ibu walmashaakilu cala alinsaan, xillimaa insaanka mashaakisha iyo dhibaatooyinku ay ka kala dabcaan? Wa mataa tascubu caleyhi, xillimayse ku adkaataa? Man hum aktaru nnaasi caqlan, dadka yaa ugu caqli badan, fii nadari shaacir, marka la eego aragtida gabayaaga? Waman axzamuhum, yaana ugu maxay fiiro dheer? Man aladii yanaalu sharaf, yaa waa kumaka sharafta gaadhaya ee wayastaxiqu, mudan, an yutiicahu zaman, xilliguna adeeco? Taabic, la sii soco ya daalib, ardayo. Waxaad nagala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa anigoo ah Macalin Zakariya.
Tadriibka iyo layliska labaad: haati macaani kalimaat alaatiya, kelmadaha macnahooda la kaale. Laa yamtadii, assu'la, lam yaqdi. Atadriib athalith, layliska saddexaad: haati, la kaale, cagsa maa ya'tii, arrimahan cagsigooda iyo kasoo horjeedkooda iyo opposite-kooda keen. Alculaa maxaa ka soo horjeeda? Assadra maxaa ka soo horjeeda? Alkhatbu maxaa ka soo horjeeda? Atadriib araabic: da daa'iratan, goobo geli, amaama alijaaba ajwibata saxiixa, jawaabta saxdaa oo min alajwibati ati jawaabaha ku imaan doona ah. Macnaa kalimatu alakhlaaqiyaat, akhlaaqiyaat macnaheedu waxa weeye adabaa'ic, alif ba maya waa asifaat, ji maya waa asuluukiyaat. Su-aasha laba, goobo gelida labaad: ina lihadihi alxayaa, noloshan waxaa leedahay dariiqan. Kalimatu dariiqan hiya waxa weeye khabaru ina wa alif ba maye ismu ina weeye, ji maye kilaahumaa labadooduba khatan wa khalad. Marka su-aasha saxdaana alifka ayaad goobaabaysaa haddii ay ta saxdaa taa tahay. Haddii ta saxdaa ay ba tahayna ba'da, haddii ta saxda jiim tahayna jiimka. Jamcu kalimatu wird, kelimadda wirdi jamceedu hiya waxa weeye wuruud, waradaat, wardaat. Jamcu kalimatu ra'yi iyana waxa weeye alraayaat, ba alaaraa iyo alraa'aat. Alxayaatu alhamajiya waxaa looga jeeda alxayaatu asaciida, maya waa alxayaatu tawiila, maya waa alxayaatu alwaxshiya. Ardayay, halka waxaynoo ku eg casharkii labaad ee alakhlaaq la odhanayey ee chapterka labaad ee annusuus aladabiya aynu ku dhiganaynay. Insha Allah wixii inoo hadhay waxaynu ku kaamili doonaa casharka noo xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.